Koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ra-iisul Wasaare Roble oo aan muddo 40 sano ku dhowaada aqaano. Soo dhowo, Ra-iisul Wasaare. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo Madaxweyne Axmed Qoorqoor oo ka ganacsato ahaan wixii aan ugu nimaano miiska ay ka saaran yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego mashruucan isaga ihi waa furihii horumarka Galmudug. Dhulka haddaan la nidaamin, hotel lama dhisan karo, waddooyin lama dhisi karo, mashaariic waaweyn lama keeni karo gobolkan. Magaalada Dhuusamareeba caasimadii ah waa isku dhex daadsan tahay. Sidoo kale waa magaalooyin fara badan. Cabudwaaq waa saasa, Guriceel baa ah, Hobyo ah, meel kastaa ah. Haddaan ku guulaysano Dhuusamareeb oo dowladdu ay xooggeeda saarto, waana ku ballannay, madaxweynuhu ballanna wuu ku qaaday, xooggeeda la saaro, Hobyaan tegaynaa, Guriceel baan tegaynaa, Cabudwaaqaan tegaynaa, Gaalkacyaan tegaynaa, meel kasta oo u baahan in dib loo dhisaan aan dhisi doonaa. Mashruucan isaga ah waxaa maalgeliyey oo aan rabaa inaan aad ugu abaalmariyo bangiga IBS Bank. Bangiyo badan oo gobolka laga leeyahana way ku soo jiraan oo way nala soo xidhiireen oo diyaar ayay u yihiin. Ujeeddadu ma ahan oo keliya inaan inta nimaano lacag aan ka samayno, laakiin ujeeddadu waxay tahay inay noqoto Galmudug meel investment lagu samayn karo oo maalgashi lagu samayn karo. Waxaa ogtihiin dadka Galmudug oo 11-ka qaybood ka kooban waa dadka ganacsigooda ganacsiga ugu weyn Soomaaliya ka hayo. Caqli ma ahan in jidka aragteen sidaa ogtay uu baaba'san yahay, haddana la leeyahay jidadka Xamar Galmudugaa dhisto. Caqli ma ahan. Waxaan caqli ahayn in maanta Prime Ministerka Soomaaliya oo engineer by profession ah oo maantana dhex joogo inaan run ahaantii intaan aan ku soo dhoweyn. Waxay ahayd in hoolkan iyo hoolal ka badanba ay buuxaan, laakiin waxaan ognahay culayska saaran. Anigoo ku hadlaya rugta ganacsiga iyo warshadaha Galmudug, waxaan jeclaan lahaa inaan madal midaan ka weyn inta qabanno oon magaalooyinka kale ay ku qabanno gobolku leeyahay, ilaan gobolku ma ahan Dhuusamareeb oo keliya, inaan ka wada hadalno war see waddankan u dhisannaa. Dhaqaale wuu yaallaa, caqli wuu yaallaa, waxaa naga maqnaa maamul dawli oo shaqeeyo. Runtii dowladdan hadda jirto, anigu dadka dowladaha aad kugu firfircoon miyi, laakiin waxaan ku ammaanayaa haddii maanta aan u tagno Madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo tiimkiisa inay waxay hayaan dhigayaan annagana dhegaysanayaan. Muddo badan waxaan ka soo shaqaynayaa barnaamijka la yihahdo public private dialogue oo ilaa heer madaxweyne Farmaajo markuu yimid ninka ugu horreeyey ee Nairobi la tagaan ahaa, London shirki ahaa, aniga ayaa private sectorka hogaaminaya oo ka shaqaynayay. Waxaan weynay wax dhagaysto private sectorka. Private sectorku waxay awoodaan, sida uu suldaanka sheegayo, in hoteelada ugu casirsan laga dhiso ee gobolkan, laakiin waxaa fura u ah dhulkii laga dhisi lahaa in la helo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku ammaanayaa Global Link geesinimada ay ku qaateen inay maalgeliyaan. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka dhulka iska leh ee reer Dhuusamareeb inay ka faa'iidaystaan. Waxaan la socdaa 20 dhowr maalmood baan joogaa, dadku waxay ka walwalayaan majida ay maraayo ma dhula layga goynaa. War haddii gurigaagu uu ku yaalla meesha hadda uu ku yaalla, waxba ma gooyo. Gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, waad ogtihiin Ceelasha waxay ahayd meel duur ah. Waxa dhisay waxay ahayd waa dad reer Galmuduga. Markaan runta isku sheegno, waa dhisi karnaa meeshaan. Waa ogahay safar ayaad ku jirtaan, waxaa noo soo socdo oo noo iman doono mayarka kabacdi inaad noo jartaan, xarigga ka jartaan. Laakiin hal shay noo ballan qaado, Madaxweyne Qoorqoor, ballantii ahayd inaad culayskaaga saaraysid. Waxaan rabnaa mikrofoonka inaad ka sheegtid ganacsatada dhulka oo gadaashaada fadhiya, inaad u sheegto tiraa dhulkan qiimo wuxuu yeelanayaa markuu jidad leeyahay, qiimo wuxuu yeelanayaa marka hoteello waaweyn oo casriga ay ku yaallaan. Waan aragnaa hadda dhulkii waa lagu daatay, laakiin si qaladaa loogu daatay. Warka waxaan ku soo goobayaa, Ilaahay safarkiina safar khayr qabo oo nabadaha ka dhigo, laakiin waxaa noo ballana inta uu Rooble joogo xafiiska ra-iisul wasaarahane albaabkiisa maalin kastaan garaaci doonaa. Hal mid oo aan iloobay waxaa ka mid ah, Ra-iisul Wasaare, jidkan dheerka ah waa 4 kilomitr. Kalabar lacagta anaa ka keenaya ganacsatada, adiga madaxweynaha intay isku tagtaan jidkaan hana loo dhiso. Ugu yaraan wax ishu qaban karto aan helna. Waan idinka sugaynaa jawaabtaas. Waa mahadsan.